رقيقا، مد للشيطان من أسبابه حبلا وثيقا.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Asad Cabdulqaadir Xange. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa laba gabay oo ay isu tiriyeen labada abwaan ee la kala yiraahdo Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Jaamac Haaraa Islaweyn, Allah u naxariiste. Ha yeeshee waxaa ka horreeyay labadan gabay oo sabab u ahaa inay mar labaad isku soo noqdaan. Khaliif ayaa waxa uu tiriyey gabay la yiraahdo Dookiciye, jawaabna u ahaa gabaygii Aw Muuse ee Darbadaale, isagoo reer Biciidyahanka meelo kaga soo daray isaga oo duraya. Waxaana ka mid ahaa Biciidyahanka naga sii durkow roobku waa di'i. Kadib ayaa Haraa gabay soo tiriyey uu ugaga jawaabayay gabaygaas oo ay ku jireen kelmado marag loo dardaar warin karaa Doollo kula jooga. Kadib ayaa Khaliif mar labaad isa soo maqiiqay oo soo tiriyey gabaygan Dicdic geeridiisa wadnuhu weydig leeyahay. Waxaana isla markiiba isna sidoo kale u soo jawaabay Haraa Islaweyn oo gabaygaas gabay ka dambeeya soo tiriyey. Waxaana ku horeynaya labadooda Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariiste, ee dhegeysi wanaagsan. Niman yahow daliil gabay baryahan daaqadda u xiraye, waataan daleeshaa ka maray deelka maansada, hadba aniga oo daayay baa lay durqumiyaa. Bicid yahan ma doonayn inaan idinla doodaaye, danigaygu ma ahayn inaan daaficin galowe, ma dareensaneen reer talow dabamaryeentaas. Ninkii adiga kula duulabaa diifta kaa xale, annagoo dugaal idin bidnoo daba dhowraynay, alla ilaahay dariiq uma lahayn digashadiinna. Dudawada walaala hadday daas ku hana qaado, hadba kii markaa diiqsan baa doqon la moodaaye, nacas ari u soo doojiyaa dul ma caawimo. Nin daryaansan oo waalan baa dawiyo baas mare, malaha waa dayowdeen sidii dunya baadiyahay, dacallada ma eegtaan cidlaad damagsanaysaan. Duryaadkii Ibraahim dhaloo daahiraan nahay, dumar ubadka kaa diga rogoo daalinaa jire, ma darraafin hooyadeen sida dad qaarkiis. Ha yeeshee wixii dib u dhacay dunidu faalayn, duqowdii waxgarad bay ahayd soo danaaniye, waxna loogu dawgalay waa doobabkii kacay. Darale aroosyadii dambaan duray furkoodii, hablihii dibadda lagu guursadaa daanya noo dhalay, Cali Baale nama dayriyeen doorkan oo kale. Dabuubtiiyo ujeeddada haddaan yaraha sii dooxo, duubayaasha nagu foorariyo waran dabaalsiinta, dubkayaga haddaad leedihiin kuma dadaasheen, haddaan meesha deelqaaf ku jirin la isu daaweysto, kolna haddaydan doc noo tarin dan iyo yeelkiin, farax lama dilaacdeena waa dudi lahaydeen. War meel darisle doofaarku waa duul xigaala ah, midu hadduu dowdabo dhurwaa ducaducaynayo, uma daqaqabankiisa kale waa durduriyo ah. Bahalkaa dabnaha buuran oo labada daan weyn leh, oo aan dure iyo duray ficilo daaraynin, digagax la'aantiina waa u daar dhowdiin. Afartaas canaan diirka ka cadda dabdhig mawsheeg, ma daroorshay waa tii inaan dawre lay filay, dacwad kalena diiftay qalbiga igu dahaarnayd dheh. Wiil yahow dabuubtaadii gabay iima soo duxin, dalluun iyo wuxuu kaaga dhacay doh iyo haadaane, dawaq miyaad ahayd waa isagii duulka kaa xulay. Darbadaadna tiri waa midaan cudur dabiibayne, durba soo jawaabkaagu waa dalab khasaaraade, dambaaburo rasheed weeye iyo geere dacsaday. Mindha umaba duurxulin muusada dululubteedii, ceel dowlad dheer baad gacmaha soo dar leedahay, adigoo dul dheer saaran baad soo darooridi. Doog kiciyahan tiriyey baa eebba kaa daday, hoos uguma daadegin tixdii daalka ku xusnayd, daraftan ka ragay baan ilaah kaaga daalicin. Dantii laga lahaa maadan garan roobku waa di'ine, durkin ulama jeedine nabsaan kuu duraansaday, dulucdayda ma ahayn inaan kuu dardaarwarin, haddaan Doollo cigalayn lahaa dayrta waa weli, dabcigoodu nimanku ahaa dabato weeyaane, darka ceel cad reerihii fadhiyo diiq garbaharay. Xabaalaha aan duugoobin iyo duugtu waa annaga, anoo deegta la ifushan yahay sida dameer muuna, inaan faan dibnaha kaga hadlaa way damar xum. Hal maqaarka diidani hadday nirigta daabsiiso, inkastoo dadaab loo dhigo caano lagu daadsho, daldalool ma weydiiyo waxay kaga dareertaa. Adiguna dantaad leedahaan iga daboolnayne, dildilihiina soo gaaray oo nala ku daaduunshay, inaan xubini kuu diirin baad iiga sii digin. Weligin da'dii teendhada dow ka dhigataane, dumbuqii shirshooraha haddaan idinku sii daynay, dubaaqada raggiinni haddii loo dihnadi waayey, digta sumucu maantuu sidii dibin daryaamayay, afku hiil ma doorshay haddaan daayo oran weynay, inaan idin darbaynaan hubaa daacadda Ilaah. Ha yeeshee daliil baan hayaa daafka kaa bi'ine, caligari dacmood iyo haddaan hagar dagaag siiyo, dugsigaaga yaa noqon lahaa daartu wayage. Wardalandaali xuuraan aqoon daanadii culus, inkastoo dhulbahantoo duldaday la isu kindaayey, madal baa lagaa dhaca rag baad geel ku dirirteene, idinkuba diraac iyo barbaad naga duucdeene, doorkiinni watada cadliga noogu daranteene, dingiraaradaad nagu dhigteen waan damqanayaa. Adigaaba dheeraad ku daritaan doraad falay, duryan badanayaal gunbaa sii dunuunuciye, sidaa ma isku daynaa adaa maanta dayn qabe.
War ruuxii dunuubkaa galaa gooni kaa degay, dalaqyada wareer wiilasha dacwada u loogtay oo aanan kaa doonan baa duudsi leedahay. Balse day oraha dabacsan baan kuu dayibayaaye, Mareexaan badda afaha ku gooy danabyadaydii, maadigaan dekana kaa gutaa sidii ku daaqaaye, diyadayda maanigaa bahday ugu dulhayn waaye, daqar maray ku dhacay maanaa Xaamid ugu duula, maanigaa dabreen gaala eris wax u doolaala. War maanaa dudada reer wacaysta miya nuurkooda, duqay calasuulaa maanigaa dooxato u laaye, duntiga Samatar dhalay maanaa uuska kaga daaja, xildiid iyo gabdoon maanaa colal dawaafsiiya, dirirta indhayare maanigaa daalib ku ahaada, Muuse Yoonis daandaansi maaniga ugu dalaq qaada. Maaniga intaan weerar duma sugul ku dooyeeyey, maaniga darbiga Rooble iyo dumiye xooggayga, adeerkay dirkiisiiba maanaa dilma u quura. Afartaas kalgacal diirka ka cad ma idinkula deex, damiirkaygu siduu qabay miyaan dib uga sheekeeyey, dacwad kalena dacartay qalbigay ugu daharnayd. War jaajuus dabuuri hadduu diirka nala sheegto, sideed naaska loogu wada duwaa noo dira isxirane, wiil yari dembiga uu falaa ma ahan daacun, waa laga dawaabaa dhibtaan wadar ku daabnayne, haddaad dalafa gurguurka iyo doolka naga daysid, sida dalabtayada loo kaba way dundhowda. Adiguba damin yahow haddaad daawan badankaaga, ilaa ciidanood maray hashii doogsinta u raacday, oo tiri Nugaal uga darmo dooqday baata. Dindinyoodayay xalay maxaan dananay oo reem, sidii duuma ruux qaba maxaan darintii hayn waay, hadba docisa tuurtuur maxaan dari bannaan xaarti. Dibirtii Mareexaan maxaa suxulku ii diirma, raggay duhurka toogteen maxaa lagu damaashaa, darxumo iyo leelleel maxaan duray la meermeeran. Dumar wada agoonahi muxuu iga dul yuunaas, aanada diboodka maxaan diric u nool waaye, anoo ducufay eebow maxaa la igu daanshooda. Sida aad dabnin galay maxaan doobta ka hinraagay, boodda isku dayday maxay damacday laabtayda, nin dabrani mar hore maxaan duuli kari waayey. Kuwii noo duxroonaa maxaa nala ka doordoorta, dingiraaradan qabo maxaan saban la daaduuma, alla caro daraaddeed maxaan doobaha u kariyey. War guubaabe aan damin maxaan idinku daardaara, marun inaad dagaashaan maxaan idinku docdocoshay, dhaguhu nima duleelaan maxaa duul dhan laga waayay. Darbadda iyo duufaanta iyo daaxiga i qaaday, qolo kaleba ii soo dugsiyey dayrka baabsiye, docdii Cali Ibraahim maxaan kaga dabaylooday. Damacuba wakaay bada dalabka qaarkiis, nimankan usoo dananayaa maba dubaaxshaane, nin dudumo u qayshan hayoo daalan baana. Wixii Daahir soo waayey baan doon isleeyahay, dufan iyo haddaad leedihiin sun wax lagu duugo, duqaas cagabaruura baad marun dayi lahaydeen. Nin daryeelatiisa qof kale tiisa daakhile, diihaalka maanta Allah nooga deeq bi'ine, idinkuba isdaafaa cid kale haw danaynine. Dicda geeridiisa wadnuhu way dig leeyahay, darinkii la dhigay baa indhuhu dib u jalleecaane, dulku nooga beegnaa qublaa nooga soo da'ay, darac hoos qaboobu ahaa damal sidiisii, dhulkiibaa dilaacoo qarqaray deeqsigii go'ay, dayaxa u gaadoobay iyo dirirka hawleed. War nuurkii dam yiri haatanaan la isdareensiine, nimankii darbane ila qabo uuska kaga daajiyey, waa xaal damiinnimo inaad naga dullaashaan. Dharaartii la dilay baa cadow noo dallaalsaday, daqaydiiyo waxa looga jabay duudka araxdaah, Doollo iyo baryow habeen ba idiin dumay. Wardoon dakhal lixdaaba waa dari dhacyaysaay, shiraac waladka lagu duubay baan dabay ku gaarsiin, yaa idinka daadihin mugdiga duubigii dhimay. Axmed duubkii ka furan Faarax Diiniga, doqon hebada duddheerayaal daadu faaharay, inaan idin durraantaaba waa ii dagaagnimo. Haddaad ciidan soo dumi kartaan daaqad naga owda, ina doolba darintii hurda lagu dabayleeyi, idinkaa dumaal u leh haddaad dalag u haysaan. Darmaantii Bartire maanta way daawan reer qurux, Wiilwaal dirkiisaan aqaan ooma doorsamo eh, haddaan dhiigga dhiig loogu darin diidda ibaaxigi. Dacas lagu socdaa baa tihiin saani waa dahabe, waa kaa dabkii nii baktiyey daaranaan jiray, dulliyahow Ilaahay nasakhay waa dallaganteen. Waa laga diqoodaa wixii ceeb dulsaaraa leh, dadka kale ma yeeleen sidaas dir iyo daaroode, Rabbi baa daciif idinka dhigay aan dagiigaxan. Dadi carunkii laga diiday baa doojan dhagax buure, wuxuu dib ugu aaraba haddaan daa'in la abuurin, degmo reer qalloocana mindhaa uma gayaan doonto. Intaan dadabgalkiinii hartigu daynin xididkiina, reer dalal ugaasi anaa diini kaa dhicin, kabindhuwadka durduurashada wagar dhacee diida. Kama doorsan karo geesigii haadku doodiyey, degdeg weerar baa geesteeda loo diyaar yahay, idinkaa docdiinii hagraday dowdariin yahay. Samir lagu dambaabaa jiroy diintu warisaaye, dacayga iyo awrkuba marbuu dabarka goostaaye, niman yahow darbaalada huwani hay dadnaanine, dammaan yahow la wada dhaansadaa haystufaynine, qoorkii dawaar lihiba marbuu dumarka sheemaaye, madarmaan dhufaanaatiin laysku kiindabay. Ninkii ehelkii dibindaabiyaan dib ugu rayrayne, idinkaa naftiinii dayacay dunyasag yahow, dugaagga iskarow iyo sidii daweero kuu cunine, dugaagga iskarow iyo sidii deero kuu cunin. Intaa markuu yidhi baa Cabdullaahi Jaamac Haraa ka soo daba jawaabay, waxa uuna yidhi: Gabay waxaan isaga daayay oon door isaga dhaaf, Dibnahayga maansada waxaan daaha uga saar, waxaan uga dangaabsaday murtida aan idin deeqsiiyo. Dambi aakharaan uga baqiyo dabaqa naareed, intaan dunida joogaan isiri daacad ku ahaw, ma aan hidamiin iyo kuwaan daa'inkood barin. Ninkiisa igu dirqiya haatanaan dacar ma gowsiin, wiilyahow daliishi murtida daba maraysaaye, in dareenkii kaalumay xiskaan iga daxsoone. Darbi aan dhismayn baad istiri daarka dhiga weyn, dabin lagu khasaaroobay baad weli dumaysaaye, shaxdii aad doraa jeexday oo duubi kari weyd, deedamo hadday noqotay oo la isku dagi waayey, dacwaddii qalloocneed haddaan dib uga faalloodo. Gabay kuu damiir xumo ahoon cidina doonayn, gabay aan dariiqiyo lahayn dirita loo sheego, gabay daalan oo aad docotay aan lagu dawoobaynin, haddaad adigu dow kiciyo doogsin wacan mooday, waa laga diqoodaa tixdii daalka ku xusnayd. Diiwaankaagu waa fool xun yahay deegta kuu suran, dallo male qiyaamaha ninkii diradiraalaah, yaan laba docsee kaaga dhicin dunida guudkeeda. Waan kula dardaarmay ma rabo digashadii naas, hadday doontu kula ciirsan tahay lexda daqalkeedu, dallad looga boodaa jirtoo lagu dabaashaayo, hadba docisu tuurtuurku waa kaaga daraya. Suxul ba ay dirmiya sada igu damaashaaday, adoo damal harweyn sheegtay iyo duulka lagu faano, waa kuu dagaagnimo inaad dood ku bixisaa. Inkastoo la duugo warmaha lagu dagiigayo, iyaga oo dagaalami karoo dunida qaar joogo, runtii dayradaas iyo ma rabin duul yarbaana. Afartaas wax laysuma daya daacad ma u sheeg, ma daleeyo waa taan naxwaha daayay oo xiray, dabuubtaan ka leeyahay murtida aan idin deeqsiiyo. Nin dardaran inuu dirito helo waa habeen dumay, aayadaa dardhaaf iyo intaa dibad ku caayaysa, nin daryeele maahida mas'uul dowdaraa tahay, waa nagu dambaabtay annagu daahir baan nahay, adaa daalinoon ogeyn diintu say tiri, dugsigii nala ogay baa daaran weligiis, hablihii dib laga guursadaa doorar noo dhalay. Reerkii daalanaa baa ku degay deeqsigii kacay, raggan aad daraabaysay baa darajo kaa roone, daryeelaa waddo aan furnayn damagsadoo roore, madanqada ninkuu shalay dafiray ficilku docdocosho, daynqabo walaalkiis dulmihi ceeb la dulguleeyey, dayacana dabqaad been ushida dumar umaansooday, durqunbadana deelqaaf la nacay waana kama daali, dowdowle soo wahday oon wax isdareensiinin, darka kale daciifnimada iyo dumarka gunteeyey, dambaabaradu dagalkay dhigtiyo dalabta weynaatay, dabinka adaa dhigay tolkaa loogu dowgalay. Geedkii dul iyo baarbaxoo doogga badan yeeshay, geedkii daruuraha guug iyo dirirku maansheeyey, geedkii diraaci aan arag doogu curan waayey, geedkii dugaalkii ahaa daydka lagu seexdo, dugsigaaga geedkii ahaa darinta kuu tiilay, adigaa dilaansho u waray daalin iyo tuug, xididkii u duugnaadaa daayacas baday, dayixii iftiimiyey adaa damiyey nuurkii, adaa caanihii daadiyo doobigii rogay, adaa dardharkii curatay iyo daawad gowracay, adaa daanadaas dhigay ku taal duudka Maxamuud. Gorayga cadceed oo dul timid daadshay ubaxdiisa, oo meel dul iyo jeerin leh daafta uga leexday, oo soo damaadaa tahay ha isku kaydad, dayacaad qabtana waa midaad daalib ku ahayd, durdur baad ka gurtiyo dix iyo roobkiyo da'ay, dul abaara baad saxsatoon dirir ku horeyn, adigoo daroogaysan baad doogsi roorta. Ninkii in adeerkiis dilo waran u deelaystay, oo rabay dumar guursi iyo daasu haridiis, haddii loo daldalo waa kasbaday dalab khasaareed, dambas ha isku qarin kii Rashiid loo diraa tahay. Haddaad dowlad baa layga dhacay dad ugu yeerays, dad lagama haystay adaa ceeb la soo duday, wadaantii dadaabka u go'o dowla lala aaday, oo dowlayskeedii lumaa dayday leedahay, dalanbaabi baa tahay qalbiga daamur kaga yaale, haddii aan dabriyo weerar culus dalal u dooyeeyo, oo wagaraac durduuran oo qaadno degalkooda, daaroodka ayaa kula ahaan daaqad baa maqane. Inkastoo dunuub kaa galeen idin dubaaqaysa, inkastoo dagaaladin dhex maray daakhil iyo guudba, Mareexaanku duul kula dhashiyo waaba dariskaaye, waxaan diq iyo raad kuu lahayn sida warintoodu, adiga darxumo kuu tahay dow ku heli maysid. Afartaas wax laysuma dadee daacad ma u sheeg, ma daleeye waa taan naxwaha daayay oo xiray, dabuubtaan ka leeyahay murtida aan idin deeqsiiyo. Haddaan maanta daar adag nahoon darac qabow joogno, idinkuba dal baad haysateen maalintaan dumay, markii dalawadii iyo la dhacay markii dunyadii iyo la dhacay dalawadii geela, waataa dowlad iyo maamulkeed wada dalbayseen, waataa doorkaad soo laabateen dacarna siiseen, waataa daba iyo disheen deeq noo kacay, waataad dhulbaanta dudaday dacal istaagteen, waataad teendhabale naga digayseen, idinkoo docdiinay gabo daadku naga qaaday, ma dubaaxisaan ma idin niri waana dubateen. Doofaar misaalkii miyaan idinku daymoonay, ma dayuurad baan idin lahayn hagaridayn weeye, boogta daakhilkeedii bukiya nabar hadduu doogto, inkastoo dushaas laga dhayo daawo laga raajo, darbad aan buskoon baa jirtiyo diifan kaa harin, Cali baa la dimindaabyadu duhur la soo dhaafay, darbadiyo dhibtii ceel cad baan dib u shallaynaa. Ninba doorkii weeyo Khaliif diirkii nacasowye, daaroodba waa wada dhashoo kala darsiimoone, majeerteenna waa kala durkoo dagalba meel aadi, yaan calaacal dalkana ku badan ceeb la dadi waaye. Xeradii diq iyo hiil laho waaye lagu deegto, xooluhuba waa u diga rogtaan meesha dibadda ah, haddaad ciidan soo dubi kartaan daaqad naga awda, daqalkaaga jiifsaday aduu kuu daleel yahay, daandaansi iyo eed rag kale ha ugu durxurin, dingaraaradaa kugu dhacday daabka lagu saaray, naftaada daryeel aadmi kale ha u dardaar werin. Afartaas wax laysuma daday daacad ma u sheeg, ma daleeye waataan naxwaha daayay oo xiray, dabuubtaan ka leeyahay murtida aan idin deeqsiiyo.
Hadalkaygu digdigsi iyo maaha deelqaaf, dardaarwelin ma yeelanaan ku iri roobku waa di'ine, Mareexaan dawaaf baan ku yidhi dakharna gaarsiiye, damaashaadka reer Yurub kolkii dibadda loo saaray, dumar looma haysane rag baa loo diyaarsaday, dubayaal hadday kugu dhaceen lagugu daaduunshay, dudur iyo dameer joog hadday wagaraac daaqayso, deegaanta Mudug ku tiil haddaan geela lagu daajin, reer dalal ugaasi haddii doobi celi yeeshay, inaad dama la ogataan rabaan lagugu daanshoone, ka dabaqtamaan idin lahaa dirirta qaarkeed, dad kaloo is haysaan ma jiro dir iyo daaroodi, degmo yar oo Mareexaana baad maanta dirirteen, haddaydan dirin diirtii ahaan doogu ka idlaaday, idinkaa dad iyo maal ka badan diini iyo qoys, durba soo catowgiin waa xaajo doqomeede, dulqaad iyo ninkii samir leh baa lala dadaalaaye, aqalkiina dumay oo ninkii dad ilahaa seexday, dhiiggiina daadanhayo diiqalyada mood, deegaankiina maqan oo rag kale weli ku daaqayo, runtii waa ka diimoontihiin dayina maysaan. Duulaanka aan Caabudwaaq duhurna gaarayn oo cadowgii laga soo dadbo Mudugu doolaalay oo daasaska gubahaya iyo dagalka reerkiina danta loola jeeda aniga iima daadegin. Niman yahow dabeecadda xun oo qaarba daclaaday, duddo kuma heshiisaan intaad daris wadaagtaane, dirhankiinuba waa lacag haddii la isku daro dhowre, isku duubnidiinuna ka wacan dabacsanaantaan. Daanyeerka kama liidataan dooxyada shidane, duray oon biskoon baad qabtaan duq iyo waayeele, kala daadsanaan nacasnimaa dibad la jiiftaan. Waxaad kaga daliil qaadataan kuu diiwaangeline, iyadoo daroor dhiigu yahay Mudug duleedkeeda, iyadoo raggii diir xegeysada ku daashooday, waa kaa Cali Saleemaan dug yiri dexdii bariyeed, waa kuwaas durbaan tumanhayo oon ficilku daarayn, adigaa ka soo daqaqamo diiqsidiciyey, waxna maa daweynina tolkaad kala dilaysahay, inta kale maduumay qabaan degatay reerkiin, maxay uga docdoodaan bahdoo degalka loo qaadiye. Ciisahaad inuu soo durkiyo dabax ka dhowrays, wuxuu diiranaadaba hadduu daayay gacantiisa, oo uu horay docdiisii u gabay diirkii damashawi, adigaa daleeshiya fadhiya deerka dhexantahay, waa kaa dangiigsaday Cismaan wada dulkoodaas, duulaan ka soo kici tumoo duuban laga waayey, ka dareer dagaalkaad wadaan mana daneeyaan, dabataagta iyo adoo deera la caweeyey, dalcad dheer adoo fuulay oo hoos u degi waayey, diihaalka waa kuwa arkaa diirnax laga waayey. Cumar soo dagiigaxayoo diiran baan harin, hadday Doollo iga layn jireen dulugla weeyaan, iyagoo dawaar lagu rogo lagu dulgeeraaray, dacda ceel cad bay yuururaan degantidoodii. Dibna uma taraysaan inaad dullaysaan mooyaane, waxba ha u dinahiyeen adaa daacigaas baday, degmo kale ha joogtiyo cidaad daris wadaagtaane, sidii dul walaalaa sinaan uma dekaysaane, idinka isdarbeeyo is cunay sidii dugaagii, doogaha dhexdiinna haddaan daawo laga raadin, dulli kama baxaysan walle daa'in abidkiin. Haddaad darajadayadii iyo dooqayaga weydo, duqa cagabaruuriyo haddaan Daahir kula joogin, yaa kuu diray sixran cidlaa dagagafaysahay, yaa dalabka kuu kabahay iyo diifta kugu taalla, waad doorsoonteen beri haddaad dahab ahaydeene, jaajuusta buuriya adoo daadufaa haraye, nin danqadama noolo wax lagu durraantahay, qalbiga darbaal idin noqdiyo dogob sidiisii, allaylaho dufoodu xarago daysa samankan. Waabaan dowladnimo haysanaa da' isku seegteene, waxaad darajo moodeen ayaa doc ula guurteen, daldaloolada iyo ceebahaas meel walbaba daadsan, haddaydan dabarin wacda laadaanya noqoteen. Waa idiin daciifnimo waxaad nagu duraysaane, darbi lagu hiirtaan kuu nihiyo daafacan jabin, mugdaan idinka daadihinay iyo doh iyo meelbaas, idinma aan u dayrina jinnaa kuu durbaantumay, haddaad tahay abaalkiiska dare dan iyo xeeshaay, adigaa dabuubtiya la gelin dabaqa naareed, anna daacaddaasaan ku helin daliil iyo khayr. Afartaas wax la isuma dada daacad ma u sheegay, ma daleeyo waa tan naxwaada ee uu xiray, dabuubtan kale ee murtidaan idin deeqsiiyo. Haddaad dalaq iyo noo haysateen daafta lagu laayay, ma duudsiyo walaalkiin nin ku dilay sidii naasi, dayn iyo qisaastu qabaan ugu dadaalaa. Diirka oogada iyo raggii jaaha laga diiray, raggii daabcaddii kaa jabtiyo waranka loo daabtay, uu uula dooxiisii bay weli dangiigaan. Caliseed ma duugoobin iyo dirirka dheeraaye, adigoo sidaas noo dagaan cidu ku daymoone, degdegsiinyo waa u leyn karnaa niman daadooda ahe, waxaa lagu dabaqhayaa tolnimo duug inay tahay. Idinkuna dufowdo xumaad naga dalbaysaane, nin la dilay haddii laga samro shalay la soo dooxay, kuwa dabarka loo yeelay oo daydka lagu gooyey, oo weliba daab iyo ul iyo dacina loo raacshay, waxaa laba diblaha loogu xiray ima daadegin. Nimankii dekanadiina qabay kuma dadaashaane, kuwii idin dubaaqeeyey baa da'aha galiseene, ma dagaal sokeeyaa rabtaan diida samihii. Dulucdiinu waa maxay xumaan kama diqowdaane, diro diro ree hebel miyaan waana laga daalin, dacdisa geeridiisii haddaa daana culus mooday, inkastuu nin doora uu ahaa uun ku daba joogay, dirciyaalka badan baa dhintoo duugta loo qoday, nimankaa durdurus iyo dhigteen harada duudkeeda oo lagu dulaaliyo isoo wax isma doorshaan. Waxba kama duwana geesiga haadku dowdoobay, haddii ay danaanadu run tahay nama dulaasheen, dookhaaga kuma siin kareen damaca qaarkiis, ha yeeshee dekana waa midaan daynin weligeen. Nimankii darbane era qaba uuska kaga daajay, dagaalkaasi waa noo taxnaa 100 diraacood, dabarogoto waytay qabeen dakharro waaweyn, qorraxii dildilihii ku dhacay kama dawoobaane, darandoori baa noo dhexeeyey dab iyo baaruud. Axmed dabadii doorkii ma furan Faarax Diinige, doqon hebada daaduuf ma lahan daaduf yeelihii, Niman diirrimaha qaatay oo dilliyo xoog leh oo wada daraawiisha duuban baa tuban, daqiiqadana way aarsadaan daayin abidkoode, waxa Doollo lagu joogaana waa diricyadoodaas. Darmaantii Bartire way ogtahay deeqda reer Qurux, dumaal iyo xarrow haatana lala dul joogaaye, wiilkuna dirkiis waa yaqaan duray awowgiis, dunjigiisa waa garanayaa diiran oo wacan, waxba dirrig iyo sheeko kale haygu dawdabin, duufaan adaa yuururiyo geeri dacsaday, adigaa dalluun iyo ku dhacay doh iyo haadaane, haddii deegta lagu fuushan yahay sida dameer muuna, waadan ka diirahayn inaad dabacda mooyaane, degmo reer qalloocana miyaad dadabgal weydiisan, miyay kuu dabaaldegin intay aqala kuu daado, ma dad aad la xididaad ka helin dunida guudkeeda, ma dad aad la xididaad ka helin dunida guudkeeda buu yiri. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.